Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiinba akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan, waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay warwixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, kaasoo idinka imanaya istuudiyaha uu Telefishinka Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaala madaxda wadanka Sweden ee Stockholm. Waxaana wararkaasi u diyaara, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Axmed Saki Daar Xasan. Qodobada wararkayga ugu doorarona waxaa ka mid ah: wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa kormeer shaqo ku jooga gobolkaasi Sool. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa isaguna waxa uu booqday oo uu kormeer ku soo sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Buuhoodle. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda sixir bararka sarifka lacagaha. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa isaguna kormeer shaqo waxa uu ku joogaa degmada Baki. Dhinaca wararka caalamkana, wadamada Ruushka iyo Maraykanka ayaa ka wada hadlay sidii cilaaqaadkoodu aanu u xuman. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, intaas waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu dararoon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa gaadhay deegaanka Higlada oo ka tirsan gobolkaasi Sool, kuwaasoo ujeedada ugu weynay halkaasi ay u tageen ay tahay dhinaca amniga, sida uu soo sheegayo waryahayga Barkad Cumar Axmed oo warkan noo soo diray.
Wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Rofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo beryahanba ku sugnaa gobolka Sool ee magaalada Laascanood, ayaa saaka gaadhay deegaanada bariga ee Gambare iyo weliba Higlada oo ka tirsan gobolka Sool. Wafdiga wasiirka oo weheliyaan guddoomiyaha gobolka Sool iyo weliba xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, taliyaasha ciidamada, ayaa deegaanadaasi Higlada iyo weliba Gambare oo dhanka bariga kaga beegan xarunta gobolka Sool ee Laascanood u gaadhay si uu ogaado xaaladda deegaankaasi, wuxuuna booqday ceelbiyoodyo laga hirgeliyo deegaanadaasi. Odayaasha iyo waxgaradka oo uu la yeeshay kulan ayaa uga warramay xog deegaankaasi xaaladda abaartu halka ay marayso, waxaana wasiirku ka garoobay xaaladda ay ku jiraan dadka reer guuraaga ee deegaanadaasi, isagoo ugu baaqay cid kastoo gacan ka geysan karta deegaanadaasi inay isagoo ugu baaqay cid kastoo gacan ka geysan karta deegaanadaasi xaaladda abaarta inay soo gaadhsiiyaan. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Gambare iyo weliba Higlada oo 55 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Laascanood ayaa wasiirka wasaaradda u soo jeediyey inay si deg dega wax uga qabtaan xaaladda adag ee ka jirta deegaanadaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Higlada.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay dadaal dheer ay ugu jireen sidii loo xakamayn lahaa sariif bararka saameynta ku yeeshay suuqyada dalka, hawshaasina ay meel fiican u marayso. Waxaana faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey wariyaashayada.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Maxamed Cabdi Dhoobaale, waxa uu sheegay in saameynta korukaca sarifka uu ku yeeshay dalka sababtiisa ay qayb ka yihiin joojinta xoolihii u dhoofi jiray waddanka Sacuudi Carabiya, dhibaatada abaaraha ba'an ee ka dhacay dalka iyo waxyaabo la halmaala. Hase ahaatee, dhibaatadaasi bulsho si dabar loogu helo dadaal weyn ay ka galeen ka xukuumad ahaan hoos u dhigga sarifka doolarka iyo kor u kaca qiimaha shilinka Somaliland, taasi oo uu tilmaamay in Baanka Dhexe oo kaashanaya sharaa'iga waaweyn ee ganacsi shirar arrintaasi lagu gorfeynayo ay ka galeen.
Waxaad ogtihiin maan dalkeenna in abaaro xoogle ay ka jiraan, oo abaaro aada iyo aad u naafeeyey dhaqaalihii dalka ayaad ogtihiin, oo sima runtii gobollo oo dhanka waa dhacday. Abaarahaas kabacdi waxaa kaloo inoo weheliya dhaqaalahan adduunka ee isaguna kor sii socda, sarif bararka ee ka jira caalamka oo dhan ayaa isaguna saameyn leh, oo taa innaga inoogu wacan ay tahay Xoolaheennii oo la joojiyey, waxyaalaha badan oo aynu ka keensanayno dibadda oo dollar badan u baahan. Sidaa darteed dadaal fara badan ayay ka galeen xukuumadda oo uu hogaaminaya Maxamuud Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xukuumaddiisa iyo bangiguba. Dhammaan muddooyinkii u dambeeyey waxaanu ku jirnay shirar aan la lahayn shirkadaha waaweyn ee dalka sida Dahabshiil, Telesom iyo wixii la mid ah, iyo ganacsatada kale iyagana lafahantoodu. Sidaa darteed waxaanu u sameynay dadaalkaas gurmad inaynu laga yareeyo oo la khafiifiyo sarif bararka runtii jira ee ah in lacagteennii aynu kor u qaadno. Waana laga dareemayaa suuqa labadii cisho iminka u dambeeyey inuu hoos u sii socdo. Sidaa darteed waxa ay ku tala jirtaa xukuumadda iyo baankuba in la sii wado oo hoos loo sii wado, waana la iska kaashanayaa.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland gebagabadii ugu baaqay ganacsatada inay eegaan mas-uuliyadda ka saaran dadkooda oo aanay ka xoogsan uur xaaladoodu noqon una naxariistaan.
Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa in ay dadka ganacsada in ay dadkooda u naxariistaan oo ay kaga iibiyaan lacagta Somaliland qiimaha ay ku sheegaan oo ay ka iibiyaan dadweynuhu. Sidaa darteed taasi hadday gacmooda jir wax ku gooyaan, haddii aynu isla kaashano shicib iyo xukuumad waynu ka baxaynaa. Haddii laakiinse aynu ku dhumaalaysano oo ma dadka qaarkood ay siyaasad ka dayaan, waxba socon maayaan oo waxay noqon kartaa inay dee ay wadajirnimadu ay weeqanto. Sidaa darteed waxaan usoo jeedinaynaa bulshada iyo tijaarta iyo cid kasta oo ay khusaysaa in ay ka qayb qaataan sidii sarifka hoos loogu dhigi lahaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye oo socdaal ku jooga magaalada Buuhoodle ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Buuhoodle, sida uu soo sheegayo waryahayga Nimcaan Axmed Dagal oo warkan ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye ayaa kormeer ku tegay isbitaalka guud ee magaalada Buuhoodle.
Yimaadeen xaaladdu aad iyo aad bay u wacnaatay, dhimashana ma jirin baan malaynayaa. Shalay iyo maanta way joogeen, wax dhimasho ma dhicin, halka ka hor maalin walba dadku dhiman jira. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay tusaysaa wadaniyad iyo dad jacaylkooday tusaysaa, muujinaysaa. Ilaahayna khayr ka siiyo. Wasaarad ahaan waxaa naga go-an inaan la tacaalno oo xakamayno xanuunada abaaruhu keenaan oo ay ugu horeeya kan shuban biyoodka oo dalka oo dhan ka jira. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu naga kor qaado abaarta iyo xanuunadeedaba, balse wasaarad ahaan waxba la hari mayno sidii aan u xakamayn lahayn ulana tacaali lahayn xanuunadaas.
Kale dhakhaatiir ka soo kicisatay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa halkaasi howlo caafimaad ka wada.
Maadaama dee xanuunkan waxa weye magaalada iyo ka jiro dalka oo dhan, waxa weye si wanaagsan baynu uga howlgalnay shaqa ahaan intayn karaankeena awoodnay, dhaqaale iyo dad ahaanba waxa weye waan karnay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu kolley abaarna iska jiraan in insha Allah khayr ku dhawaan doono.
Waxyaabaha ugu badan waxa weye source-kan ay wax ka imanayaan, meelaha ugu badan waxa weye meelaha biyaha laga soo saaray, kuwaasoo u baahanaya in chlorine iyo xaa la geeyo insha Allah. Isbitaalada weli outpatients aad bay badan yihiin, kiisas badanoo na soo maray way jiraan. Almost ilaa imika dhowr iyo 40 case baanu aragnay intii cisbitaalkan aanu imanay. Maasha Allah, intiiba aad bay u fiican yihiin. Wax dhimashaana maalmihii hore unbay yar jirjireen oo xaalad culus lagu keenay, laakiin iminka intan aanu imanay maasha Allah way fiican yihiin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye laba dadaal buu galay. Markii u horreysay interventionkii ugu horreeyey buu noo soo diray iyo dawooyinkii, waanu ka guddoonnay muddo toddobaad ah. Guusha labaadna waxa weeye isbitaalkiisii ayuu nagu caawiyey oo degmada Buuhoodle ku caawiyey oo hadda beeshinkii jiifaa wax loo dhiga ma leh. Leeyahay wasiirka caafimaadka, jiroo joog sida aad ugu gurmatay dadkaaga iyo adigoo oo adeegsanaya howlwadeennada caafimaadka. Shan dhakhtar ayuu wasiirku noo keenay, shantaa dhakhtar oo khibrad u leh Habkii loo daaweyn lahaa dadkan iyo loona siin lahaa fluid replacement.
Ee aan nimid, yani xaaladda dadku meesha yaaleen markaad eegto, waxaanu ugu tagnay halkaa iyadoo xanaanada centralka ay buuxsantay, dadkuna ay ciidda ama dhulka yaalaan. Kadib cusbitaalkan wasiirkaanu keennay oo nadaafadiisu aada u sarreyso.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka Buuhoodle ayaa ka mahad celiyey sida fiican ay ugu shaqeeyeen dhakhaatiirta ka timid isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Mahad celinayaa dhakhaatiirtan sharafta badan ee usoo gurmaday dadkooda, sida wasiirkuba sheegay, iyo wadaniyadda ay muujiyeen iyo isdhexgalka ay muujiyeen iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inay ka wada howlgeli karaan daraf ilaa daraf, xuduuddana way kasii howlgalayaan insha Allahu tacaala. Waana u mahad celinaynaa.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo weheliyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo socdaal ku joogay gobolkaasi Awdal ayaa waxa ay gaadheen degmada Baki, sida ay ku soo waramayaan wariyaashada nooga soo warrama gobolkaasi.
Wafdi ay horkacayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin safiirka u fadhiya Somaliland Sweden iyo xubno ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden oo kormeer ku yimid gobolka Awdal, waxaana marti qaaday deegaanka Ruqi ee degmada Baki. Waxaanay halkaasi kulamo la qaateen oday dhaqameedka maamulka degmada Baki, waxaanay ka wada hadleen sidii deegaanka iyo dhinaca biyaha iyo beeraha wax lagala qaban lahaa. Maayirka degmada Baki ayaa hadaliyo warbixino ka jeediyey.
Haddii aan Ruqi oo joogtaan warbixinteeda idin siiyo, Somaliland waa meesha ugu khayraad badan ama ugu biyo badan, ma afar khayraad oon cidina lalahayn bay leedahay degmadani. Halkani waa mida waa khayraadka ugu badan ee biyaha leedahay, waa degmada ugu biyo badan oo webiga saddexaad ee Somaliland baa. Haddii roobku 15 sanadii waa biyo hoos ma dhacaan. Ta labaad waxay leedahay degmadani waa degmada ugu beerbiyood badan dalka Somaliland oo dhan, waa degmada ugu beerbiyood badan oo ilaa 1800 oo beerood oo beerbiyood ay leedahay. Waxay leedahay intaas intaa labadeeda oo beer roobaada. Waxa kale leedahay waa degmada gobolka Awdal ugu xoolo badan ee xooladu si xore u degaan, waana degmada ugu macdan badan. Haddii aan idinka warramo halkan maanta oo jilaal oo abaaraan joogno, dooxan waxaa laga raraa khudaarta ugu badan ee Hargeysa iyo Boorama iyo Jabuuti la geeyo.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Hobsiye ayaa waxa uu tilmaamay.
Waa kanaalkii Ruqi. Kanaalkan sidaan ka warhayo waxaa samaysay FAO FAO. Laba kan uun maahane, laba kanaal oo kale ayaa muxuu dooxa dhinaciisa kale mara. Marka kolley Mr Magnus oo ka socda baarlamaanka Sweden iyo Mr Michael oo isna ka socda Sweden oo laakiin Somaliland uga ololeeya Yurub ayaa muxuu safiir Sakariya oo muxuu ahaa safiirka Sweden Somaliland u jooga oo wafdigan waday. Run ahaantii waxay waxaa u dheer Magnus baarlamaanka ka sokow, baarlamaanka wuxuu qaabilsan yahay qaybta beeraha, qaybta beeruhu uu qaabilsan yahay marka.
Sidoo kale xubnihii wafdiga Sweden halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen nabadgelyadii horumarka ka jira Somaliland, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Fara badan oo dhulka beerashada ku wanaagsan baan soo marnay. Aad baan maaragtay ula dhacay sida uu dhulku yahay iyo sida wax loo beerto. Aad baan ugu wada mahadnaqayaa dadkii iga gacanta iga siiyey, soo tusay.
This country further. So it's an honor to be here today, and thank you, Minister, for bringing us here, and thank you for a great dinner or lunch here. So we are happy for this, and Mayor, thank you for having us. It was a great day to be here, yes. So thank you so much. So, Somaliland ha noolaato.
Arrintani si kastaba ahaatee, wafdigan wuxuu hore u soo booqday dugsiga naafada ah ee Sawad. Bacdar Caafi, TV Qaranka, Borama.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ayaa martiqaad u fidiyey wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Sweden oo booqasho ku jooga Somaliland, kaasoo uu hogaaminayay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Sweden.
Munaasabadan qada sharafta ee wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland uu sameeyey Magnus oo baarlamaanka Sweden ka socday, Michael oo ah safiir sharafeedka Somaliland ee Yurub iyo safiirka dowladda Somaliland u fadhiya Sweden, waxaa ka soo qeyb galay wasiirada wasaaradaha warshadaha, shaqada iyo arrimaha bulshada, ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo xogayaha rugta ganacsiga Somaliland.
Wasiirka ganacsiga Somaliland, wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo soo dhoweyn iyo sagootin iskugu jira.
Runtii sharaf bay noo tahay Magnus iyo Michael. Runtii waxaan ku kulannay anigu Sweden baan ku kulannay beriga dhaweydaan tegey ayaan u tagnay, maxay tahay arrinta investmentka iyo abaarahaba. Runtii wuxuu ahaa macnihi waxa weeyaan xildhibaanku si fiican buu nagu soo dhaweeyey Sweden. Runtii inuu halgan yimaadana anugu ku dhaliyay inuu halgan yimaado, waddanka soo booqdo yimaado. Runtii Michael runtii isna aan sharaf weyn naga mudan oo waddanka runtii wax badan la soo qabtayna. Waxaa baan tegey gurigiisa, isaga calankan Somaliland ayaa waa ninka keliya gurigiisa calanka Somaliland ka taagan yahay, calanka weyne Somaliland baan ku arkay. Sharaf bay noo tahay in maaragtay walaalehena Sweden kusoo dhaweyn halkan oo ay noqdaan macnaha waxa weeye waddanka yimaadaan, maal gashadaan, macnaha waxa weeyaan nabadgelyada security-ganu haysano ay wax ka ogaadaan. Waxaana leeyahay runtii aad iyo aad ba umahadsantahay.
Runtii wasiirkaan mahad celinayaa qada sharaftan u sameeyey xubnaha waftiga ah oo uu hogaaminayo safiirka dalkeenna ee noo qaabilsan waddanka Sweden, Sakariya Xasan Wacays. Waxaan leenahay wasiir, waad ku mahadsan tahay qada sharafta aad samaysay, sida annagana aad noogu casuumtayna waad runtii ku mahadsan tahay. Dee safar salaamaan leenahay Magnus maanta tegaya. Michael iyo Sakariyana insha Allah we will discuss later haddii Ilaahay idhaa, waan isku iman doonaa, waan sheekaysan doonaa.
Dhinaca kalena, safiir sharafeedka dowladda Somaliland ee Yurub, Master Michael iyo Magnus oo ka socday baarlamaanka Sweden iyo safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Sweden ayaa soo dhoweynaya mahadnaq ballaadhan halkaasi ka jeediyey, kana waramay socdaalkan ay ku yimaadeen Somaliland iyo waxyaabihii uga soo baxay.
Yes, my name is Michael Torstensson. I'm the Special Envoy of Somaliland to the European Union. I'm very proud to be here today, and we had a good time here together with Magnus, the MP from the Swedish Parliament, and with all those excellencies here from Somaliland. So, and we believe Somaliland got a great future, and we are looking forward for the next step towards recognition and towards more of investment in this country. Somaliland can contribute a lot to the world society, I'm sure. So I'm happy to be connected to Somaliland.
I want to say thank you for my visit here in Somaliland. It's been a fantastic day here. I'm very, very thankful to Excellence and ministers and everybody. It's so fantastic for me to be here in this beautiful, fantastic country.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa qaabilaadda iyo qadarinta iyo sharafta ay nagu maxayda qadariyeen labada wasiir ee wasiirka ganacsiga iyo wasiirka warshadaha, oo aan uga mahad celinayno kulankan quruxda badan ay soo agaasimeen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirada kale ee meesha nagula sugan. Runtii wafdigan maanta halkan la joogo, wasiirka ganacsiga hore isku kulmeen Magnus, waana aad Sweden aadna maxayda mahadnaqaynaa in maxayda inaad mar labaad halkan ku kulanteen.
Maayirka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa gaashaanka ku dhuftay warar been abuur ah oo ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wararintaasi ku saabsanna waxaa u dhacday sida tan.
Maayirka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxba kama jiraan iyo been iyo aansar iyo raatoona lahayn ku tilmaamay hadallo ka soo yeedhay Xuseen Axmed Caydiid oo isagu ka mid ah xisbiga Wadani. Maayirka caasimadda Hargeysa waxa uu sheegay inaanay ku habboonayn qof caqligiisu uu sax yahay inuu eedeymo u jeediyo cid aan iyagu haba yaraatee wax dhiba geysan.
Xalay waxaan miidiyaha qaarkood ku arkayey Xuseen Axmed Caydiid, wasiirkii hore cadaaladda, oo ka hadlaya dhacdo ka dhacday Hargeysa. Waxaan leeyahay qofka bini aadmigu markuu hadlayo backgroundkiisa iyo taariikhdiisa inuu eega ayaa muhiima. Golaha kacaanka sare uu ka hadlayay kolley anigu ma soo gaadhin, isagaa la soo shaqeeyey oo askari ka ahaa, taa isagaa wuxuu ka odhanayo ka odhan doonaa. Laakiinse anu waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhacdada uu ka hadlaya halkan uu waddo leeyahay waxaa loo samaynayaa mahuwada qaranka. Waxaan kuu sheegayaa Xuseen Axmed Caydiid oo waddadaa debdemiskaa loo samaynaya, afar waddo oo ka baxaya debdemiska intaba waanu samayno, waanu bannaynay. Afartaa waddo midi waata galbeed uga kacda, midi waata koonfur uga kacda ee beertii Ilmo Cumar Xaashi qaybta dhan aanu ka baabinay ee ka tallowda halkaas ee Axmed Dhagax ka gasha eenu ilaa bariishka u samaynay Cawaalo Jaroon. Midina waxa weeyaan taa u baxda bariga ee maanta la banaynayay.
Ta kalena waa ta waqooyi u baxday hay-adda shaqaalaha ku dhacda, taasoo culimmadu noo fidyoodeen inaannu xabaalihii ka saarno halkaa ku jiray oon meel kale ku soo aasno, iyadoo waddadaa loo bannaynayo. Taasi waxa weeye muhiimadda uu debdemisku leeyahay ummaddeenna. Aqalka aad doonaysa inaad xagxagato, taariikhdu iyadaas qortee, shalay waxay ahayd inagoo madaxweynaha u tagnay habeennimo kii aad lahayd marwuu aqalkaa Cali jirtee waxa u dhaxayn waxaa soo eegi jiray halka dhismaha Oomaar dhisayo ayaa jaar la ahaa ee muxuu ahaa berigii aan yaraa, isagoo Xuseen sheegaya waxay jaar ahaayeen buuri oo aqalka ay Aamine Ibraahim ku jirta ee iminka halka Oomaar dhistay ee bararkiisa ka soo jeeda aqalkaasaa jaar ahaydeen. Aqaladii ugu qurux badnaa ee ugu haybad badnaa buu ahaa. Halka uu leeyahay business ma samaysan karaan qoyskiyo distoorka, anu waxaan qabaa halkaa wuxuu Xuseen Axmed Caydiid ka soo horjeedsaday kitaabka Qur-aanka. Marwadu waxay dhaxashay aqalkaa isagoo dhisan oo hudheela oo Cali jirta la ydhaah. De ma waxaad leedahay maba dhaxli karta wax shareecadda u bannaysay? Kaasina inaad ku marmarsootay waxaad ka hadasha may ahayn. Adugu waxaad ahayd, Xuseenow, ninkii aqalkii dowladda ee uu ku jiray iibiyey. Ninkaad ka iibisay nin fog maha, waa Cabdiqaadir Jirte. Maanta kii ka hadli lahaa aqal baa la dhistay iyo waxbaa la boobay iyo wax odhan lahaa adigu ma tihid. Waxaad ka hadashay Guduudo Carwo. Guduudo Carwo dee nolosheeda waxba kama ogid. Waxalaali waxaad ka ogtahay duruuftay ku siman tahay ma jirto. Annagu dowlad hoos ahaan wixii aanu qaban karno, bayga iyagu haba yaraadee, waxaanu bixinaay bil kasta waxbaanu siinaa. Markaan u soo noqdo dhismaha la dumiyey, wada diirar temporary ahaa may ahayn sharci. Qof kastaaba aqalkiisii uu leeyahay sharciga ahaa. Haddii uu yimaado wax khalad oo ku tacadiya, waxaa laga sheegayaa tallaagade iyo nin waxa weeye annagu dhismahaanu duminaa, waxaa hoos yaalan inaan u daryeelo oon u qaadno qofka muhiima. Hadday halkaa wax burbur ka yimaadeen, mar kastaba baadhis baanu dirnaa shaqaalaha iyaga. Ciddii khaladka gashayna waanu samaynaa. Taana baadhisteedii ka hor dhici maayo haddii qof biniaadama wax lagaga gafay, laakiinse waddo loo bannaynayo debdemiska iyo halkii dadka laga badbaadin lahaa maad ahayn ninkii intuu usoo fadhiisto TV-ga odhan lahaa, muxuu ahaa, odhan lahaa waxaa loo dhisay, waxaa loo bannaynayaa marwadii qarankaa loo bannaynayaa, waxaa ka hadli lahaa. Waxaan leeyahay qofka biniaadmigii inuu isku xishoodo ayaa.
Xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka Somaliland, gaar ahaana golaha guurtida, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay kaga wada hadleen howlo wada banayna oo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka fulisay mid ka mid a wadooyinka dhexmara magaalada Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka Somaliland ee guurtida, wakiilada iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa oo kale ahaa xildhibaan Indho Indho, xildhibaan Nacnac iyo xildhibaan Xasan Shahar ayaa waxay ka hadleen howl wada banayna ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay toddobaadkan ka fulisay gudaha caasimadda Hargeysa, iyaga oo sheegay inay waajib tahay in la horumariyo dhismaha wadooyinka caasimadda Hargeysa si bilicda kor loogu qaado. Waxaana ay tilmaameen in xisbiyada mucaaradku ay kala garan layihiin waxyaabaha u baahan in la mucaarido iyo waxyaabaha aan la mucaaradin ee loo baahan yahay in la taageero. Waxaana xisbiga Wadani ku eedeeyeen inay kasoo horjeedaan horumarinta iyo bilicda caasimadda Hargeysa.
Run ahaantii oo aan qurux badnayn ku wajahnaa hadalladaasoo ku wajahnaa madaxda qaranka qaybo ka mid ah iyo marwada madaxweynaha, niman waaweyn oo siyaasiyiin oo dalkan mas-uuliyadii xilba ka soo qabtay oo xilligii ay xilka hayeenna iyagu ugu guulwadaysnaa, xaggii kale intay tegeen wax soo leh. Waxaan u malaynayaa inaana xusuustooda ku jirin wixii ay hore u soo odhan jireen. Waxaa wanaagsan inay cajiradooda dib u daawadaan oo maanta iyo maalintii kaay qaldan yihiin iyo kay saxsan yihiin ay kala gartaan. Gaar ahaan waliba waxaan la hadlayaa saaxiibkay Xuseen, wasiirka hore wasaaradda cadaaladda, oo maalmo aanu duminaynay suuqan bartankiisa oo aanu duminaynayna wasiir ahaa, maalmo aanu duminaynay waddadaa Goljanno ee intay ka timaado Kol janna intay ka timaado halkaa daami ka gashaanu duminaynay oo 200 oo dayr aanu duminay, ilaa 300 oo dayr way ahayd baan malanaya guryaha ku jiray aanu duminay. Maalintaas wuxuu ahaa dadkii mashaxradeeyey buu ahaa wasiirku. Xaletana wuxuu lahaa dadku ha ka tashadaan Kulmiye.
Kale saaka waxaan tagnay, aniga xildhibaana kala tagnay wadadan Cali Jirde, hodheelka Cali Jirde hormarta ayaanu tagnay, oo maalmahanbaa fas laga sameynay oo lahaa guryaha la dumiyey, guduud cagu dee abwaanadeennii ayaa laga dumiyey. Waanu ka naxnay, waan tegey, xildhibaano kalaan haystay, meeshii waan soo maray. Waxa la dumiyey waa deyrar. Deyrkan waxaanu leenahay dowladda hoose iyo bilicda hadday ka shaqaynayaan inay si xaqa uga shaqaynayan waa xaq. Anigu waddooyin baan sameeya, xaafadaan ka sameeya, guryo dhan ayaan dhex dhignaa. Aan mar hadday waddo noqoto gurigeyga tii marka waddada iga hormartaanu samaynay, gurigeyga deerkiisii waxbay la tagtay, waanu goynay.
Waxa dadku sheegayaan ama beenta laga sheegayo ee fariinta qaldana dadka loo gudbinayo inaanu xaqiijino. Iminka waxaanu joognaa dowladdii hoose, annagaa nimi labadii gole anagoo matelay, meeshiina waan soo marnay. Marka wax laguu sheego waa inaad siday tahay u baadhaa. Annagu shicib ma nihin. Aqaladii la dumiyey, dayrarkii la dumiyeyna waanu soo marnay. Dowladdii hoose weya iminka meeshaanu ka hadlaynaa ayaynu joognay, guddigii dhulkaa nala joogay, waanu soo wada marnay. Waxaa joornaalada ku qoran ee laleeyahay marwadii qaranka lagu eedaynaya, horta dadweynaha waxaan u caddaynaynaa inay waxba ka jirin. Waddadaasi waxay ka timaadaa beerta Xoriyadda. Waddankiina waad aragtay, maalin walba waxaa gaadiid imanaya. Xaqna waa u leeyihiin dowladda hoose sida imika noo caddeeyeen. Goljannay dumiyeen, Xeraawr bay dumiyeen, Axmed Dhagax bay dumiyeen, aqalo dhan oo dhisan baa la dumiyey. Annaga guryo la dumiyey sidii dadka loo sheegayay lalahaa waddaa laga dhigay maanaan soo arag, laakiin waxaanu soo aragnay waddo xagga ilaa beerta Xorriyadda ka ballaadhan oo halkan dhinaca Sarakuub dabadiisa cidhiidhi ka ah. Waddooyinkiina waa taqaarba meel la maray. Hadday is yidhaahdeen halkan jaamku ka imanayo waddadan afkan afartan dayle ay dumiyeen ballaadhiya oo sida taa kale ha noqoto, umay dumin marwade, xilkoodii iyo waajibaadkoodii bay gudanayaan. Waa kuwa naag fadhiya.
Geesta kalena, Marwe Samson Maxamed Cige oo ka tirsan garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo xoogayihii hore ee dowladda hoose Axmed Darajo ayaa jawaab sugan ka bixiyey hadalka ka soo yeedhay wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid, kaasi oo ay ku tilmaameen inuu deelqaaf iyo meelkadhac ku dhacay qaranka guud ahaan marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marwe Samson Maxamed Cige ayaa ugu horreyn waxa ay xustay in hadalka Xuseen Axmed Caydiid ka soo yeedhay uu yahay midaan suubanayn, islamarkaana meelkadhac ku aha qaranka. Waxaanay xustay in waddadani tahay mid loo banaynayo debdemiska, islamarkaana aan meel laba ka soo gelin waxa uu isagu afkiisa ka sheegayo. Sidoo kale waxa ay xustay in wax laga xishoodo ay tahay inuu wax ka sheego cadaaladda oo uu in badan soo maamulayay, islamarkaana ay ahayd markii uu isagu xukumayey wakhti ay cadaaladdu isaga laftigiisa ka tallaabsan weyday.
Xalayto wasiirkii hore ee cadaaladda Xuseen Caydiid oo TV-ga ka hadlayay, runtii aada iyo aad ayaan u yaabay markaan arkay Xuseen Caydiid qaabkii u hadlayay, siduu uu xaqiiqada uga fogaa. Xuseen Caydiid wuxuu ahaa wasiirkii hore ee cadaaladda dowladda Axmed Siiraanyo. Cadaaladdu ka hadlayay xalayto, wuxuu ku dhaliilayay inay cadaaladii daciif tahay, inay cadaalad darri ka jirto maanta Somaliland. Xuseen wuxuu ahaa wasiirkii cadaaladda, halkii ugu sarreysay baa Xuseenow ka gaadhay cadaaladda laga gaadho. Wasiirkoodii baad ahayd. Waxay ahayd malaha waad ilowsan tahay waktigii ay u xumayd cadaaladda Somaliland ee qofka laba baloodh doonaya in loo xukumo ee uu mid looga qaadi jiray shaxaad iyo laaluush looga qaadi jiray. Stagekaasay soo martay cadaaladda Somaliland. Maanta waxay taagan tahay meeshii ugu sarreysay, ugu wanaagsanayd. Waxaa jirtay waqtiyada qaar ay isku casileen intaasoo saraakiila oo garsoorayaali faragelinta ah guddidii. Anigu adiga toos kuu odhan maayo, laakiin guddidii aad u ahayd guddoomiyuhu ay faragelin ku samayn jireen ilaa kiisku markuu marayo heer degmo, oo ay garsoorayaasha degmooyinka iyo goboladuba ay uga yaaceen arrintaa awgeed. Taa ummadaanu daynayaa iyo maanta halkay marayso.
Midda kale, qodobka kale aan dul istaagayaa wuxuu yahay, Xuseen wuxuu ka hadlay shaqo maayirka caasimadda uu fulinayay, isagoo oo ku tilmaamay inuu u fulinayo madaxtooyada. Waxaan leeyahay, markaad tahay siyaasi, qof siyaasiya markaad tahay eed hogaamiye tahay iyo doonayso ummaddan, ama macaarid haw ama muxaafid hawo, inaad ummaddan wax u qabato, maha inaad been ku lugoyso, maaha inaad si khaldan wax ugu turjunto. Waxa weeyaan wadadan la furaayey waxa loo furaayey shakhsiyaad looma furin. Maayirku wuu ku saxsan yahay, wixii loo doortay buu qabtay. Waxa loo furaayey ciidanka dabdemiska, xerada ciidanka ayaa ku taalla meesha. Xerada ciidanku waxa ay u tahay seef intaasoo ummada. Waddankeenna maanta waa la ogaayo, dabdemis maynaan lahayn. Marka maanta ay dab meel ka dhaco, ummaddaasi way isku shufbeeli jirtay. Dadka shicibka ah ee dayrarka laga dumiyey way ku faraxsan yihiin, laakiin waxaa ka dhex shaqaysanaya Xuseen iyo inta ugu horeeya xisbiga Wadani, oo aan leeyahay ka daaya siyaasadda, hagelinina arrimaha guud ee bulshada. Waxaan kale oo aan rabaa inaan ka hadlo, Xuseen wuxuu si qaawan oo aan xishmad lahayn oo aan dadnimo ku jirin oo aan ehelnimo ahayn u dul istaagay marwada madaxweynaha. Marwada madaxweynuhu waa marwadii madaxweynaha, waa hooyadii qaranka, laakiintiise waxa weeyaan muwaadinad reer Somaliland, xaq bay u leedahay, waa cashuur bixiye, xaq bay u leedahay inay hesho xuquuqda uu leeyahay muwaadinku. Gurigan uu Xuseen ka hadlaayo, Xuseenoo, gurigan marwada madaxweynuhu dowladdu may siinin, iminkana may iibsan, waxay ka dhaxashay saddex awow. Waa guri qiimo ku fadhiya, iyadaa leh, waa hantideedii. Gurigeeda looma banaynin wadada, waxa wadada loo baneeyey waxa aanu kasoo sheekaynay ee danta guud. Iyadana horteeda cagafta waa la mariyey. Ha isqaniisiinin dadka iyo madaxdooda. Marwada madaxweynuhu iyo marwooyinka kale iyo taad qabto iyo walaashaa iyo anigu intuba waxaan kaa mudannahay xishmad.
Geesta kalena, xogayihii hore ee dowladda hoose Axmed Darajo ayaa isaguna tilmaamay inuu xaal ka bixinayo, islamarkaana ay ceeb tahay inuu Xuseen Axmed Caydiid wax ka sheego madaxtooyada qaranka, gaar ahaana marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Islamarkaasina waxa uu xusay in arrintaasi uu ku dhaleecaynayo.
Marka koowaad, fulintii ay dowladda hoose halkaa ku samaysay, dee fulinta caasimadda iyo tuubilanka caasimadda waxaa u qorshaysan dowladda hoose u qorshaysan in wixii wadda ah ee la banaynayo ama wixii wadda ah ee la fulinayo ama wixii wadda ah ee la furay ama la dhisayo, dowladda hoose gaar ahaan fulinta ayaa amarka bixisa oo inta badan ku qotoma wixii wadda ah ee noocaas oo kale loo sameynayo. Marka waddooyinka noocaas oo kale loo sameynayo in meelo kale lagu xagxagto oo dad kale oo aan amarka dowladda hoose aan bixin dee la saaro oo la yidhaahdo iyagaa ka dambeeyey, madaxtooyadaa ka dambeysay, madaxweynaha ka dambeeyey, marwadaa ka dambeysay, arrimaha noocaas oo kale ee uu shalay ku hadlay Xuseen, runaantii waxaan u arkayay arrin aan munaasib ahayn, meel ka dhacna ku ah madaxweynaha iyo markaa iyo qoyskiisaba, uu si gaara runaantii Xuseen u taabtay. Biliisku cadaaladda ay sameeyeen waan ku hambaliyanayaa. In maanta Xuseen Caydiid ku sheegay biliiskii cadaalad xumay sameynayaan waa arrin runaantii aan leeyahay waa arrin aan biliiskana qaban, aan ku xaal marin guud ahaan biliiska, gaar ahaana taliyo Fadal.